Yani hadhow ha ka qoomeyn. Alla haddaan waxaa dhihi lahaa, alla maxaa heblaayo u maqlay, alla maxaan hebel u maqlay, alla maxaa hebel u kala tagnay, alla hebel maxaa dawaan ma u samro, alla hebel maxaa no, maxaaba no ku gelinaya, maxaaba ku gelinayaa if iyo haddii markaa taaganta wax ka samey hadhow talan sidii hadduu sameeya ana samayn lahaa, mise maanta ka fadhin lahaa, mise maanta ku dhihi lahaa 20 sano masaa kusoo qaata, 10 sano oo aan hore u haystay iyo 10 sano oo kale oo laygu ceshay. Maxaa yeelay 19 sano jira, waxaana gaadhay 30, waxaa ii dhaafay 4 casho. Maxaad ugu celin lahayd? Walaa wadadan fahmaysa waqooyi bari mise bari mise ma ogan waxay tahay. Garaad haybo kaale saqajaan baa tahay horta, adigu baster baa tahay, kaa waryaa kaale garaad.
Ah, Kawsar, Kawsar, Kawsariinta, suldaamadii ummadda Soomaaliyeed, may qalbi, may loof, may adduunkii, may jacaylkii, maxaa haysaa?
Waan ku xanaaqsanahay.
Oo maxaad ugu xanaaqsan tahay?
Adigu fikir.
Maxaan fakeraa? Habeen dhow intaad kufsatay maalin dhoweed baad leedahay fakar.
Manaa ku kufsaday xaaji, manaa ku kufsaday?
Haa. Halla Culus, alla culusaa markay ka caso haa beryahan waa soo wacanaa tahay.
See ku kufsaday? Ana haysan lahaa nin saa ii xambaara, mana cuslaan.
Allow yaa xanaaniyo xubbi waara kugu dhaqayaan xabiib mooyeere xanafla kugu odhan yaad xalaal u noqoto xurmo kugu sacabtuma.
Inaad
Atatay atutu yaa.
Inaad daro afkaaga afkayga lagu qabay, carabkaagana carabkayga lagu laa.
Naa carabka waa isku laabanaa, afkana afka way ku qabananaa, laakiin iga sarreemaysid, maxaa haysaa?
Wallah waa kaa saranaya 30 macnaha waa doqon baan halkan dhulka jabsanaya.
Naa xaggaad wadnaha iirisaysaa?
Sida soo faras ma tidi, sida faraskan kugu badboodiya.
Ah, Warka keer maanta.
Haybo. Haybo. Saqajaamada noqde.
Maanta waa qurux badan tahay.
Haybo, saqajaamada noqde, maxay i muuqata mataqaanaa? Lacalla haddaynu isqabi lahayn anigoo xaaskaaga ah oo aan saa inta gacmaha mataa shafka oo buurna u saadhay, saa intaan u saadhay sidaa horta ma ku leedahay kan.
Ha, dhogor baan ku leeyahay, dhogor, wax dhogor la dhaho dhogor.
Aan dhogorta kuu qabtay oo markaa istaa hadal lugahayga way dhaadheer yihiin, mid halkaa kuu keenay oo hadhow tilmaha intee iska fahmi kardha inta kale.
Maxaan fahmayaa?
Horta ma soo tababaratay ninkaa soo tababaray inaan guursinta kaa maqnahay?
Ah, Facebook waxaa ku arkay video aad leedahay waa kaa sarreeya, anna aan diidanaya, aan leeyahay no.
Hoogay meel duway.
Haa.
Hayo, ma dacweysan markaa?
Facebook ay dhigeen, maxaan ku dacweeyaa?
Walaalahay baa arkaya, aabbahay inkaara ku dhacday waxna duubayo.
Kaa big man ugu qoran tahay baa dooya maanaya big man.
Masaga duubay?
Waan u malaynayaa dad munaafiqiina weeye dadkan meesha ku jira.
Wuxuu soo qabo hay soo ma haysaa madaraad?
May soo qabo.
Marka soo gal lagastiga dheh.
Big man oo soo gal mudareedka. Kawsa qurxay, maxaa haysa? Alla saaka qurux baad la soo kacda.
Nadar waxaan aqsan hadda waxay muuqataa aabbahay oo daawada waxaasoo kale labuaye.
Xabi waa ku iibsada, aabbaha waa caadi ile aabbaha ku garaac, maanaa ku garaacaye.
Xabiibi ceeb aabbaha inuu daawado waxyaabahaas oo kale. Waa ku saaray, soo qaba qaali.
Ma iga daysi mudareedka?
Ku saaray qaali.
Waa idin salaamay ugaasada iyo garaadka.
Nadar soo dhawow.
Suldaamada.
Nadar soo dhawow garaado.
War waxaad gabadha igu diraysaa hebaal geesow, waxaa ma duuba anigu in oday ana inaad maan ilaahay ka baqayn, maxaad inaad adeerta madaxa igu gelinaysaa mana dumaashida?
Inaa yaroo qolo guruucaad duubtay gabadha maskiinta, teeda kaleta guursaas leeyahay way isu kaya dirayaan, ma garat?
Maya, haa, dad waxaa jooga inaad raxmaan ka talisahoo ma garanaysaa, wax xun mooyaane aan wanaag ba aqoonin.
Nadar reero sheekhya aan ka imi oo wadaada ah oo suldaamo ah gabdhahooda aniga xitaa halkaasaan u galay, laakiin TikTok badan ma joogaan, Facebook oo kale waa inkaaro way arkayaan.
Xataa qur-aanka
De may inaad meeshan waxa la yidhahdo waa bare, waxa way bareefad maaha, waa iska public oo dad waxaa jooga screenshot waxay arkaan waxa la ka duubaya, recording screen ka duubaya jira, marka waa laga taxadaraa.
Hadda walaal anigu waa ilowsha badnahay mogtahay, sababta waxaan isleeyahay dadkan waa dad walaalaha oo kaftan yaqaan oo ka ujeeda.
Xasaasiyad baad qabtaa, ma olowso mad maqlaysaa xabiibi?
Maxaa la dhahaa haybo, maxaan dhex socdaa mataqaana jacayl walaalkay oo shiikha oo masaajid dhan fiilan haya oo wuxuu arkay aniga kii wada iskaftamayna kii sheeg abwaankeeni garhaye dhugusaa.
Haa kana.
Na waxaan muxuu ahaa? Nama qofku qof xanuunsan buu ahaa, so waa abwaanka reerka. Markaasa abwaana uu yidhi. Waxaan ku dhahaa, wuxuu dhahay next time dadkaas kale kugu arko ku talagal waradkayga waa ku daawan karaa eedow tahay oo say wallahi ah. Haddana waa ilaawaya dowladda soo yaa maxaa loo jiray waxaas ayaa horeeyey waana iyo
Abuur iyo waana digaalo soo dhow walaadna.
Laakiin haddii Facebook ay geeyeen aniga lama arkeen.
Ama xabiibi, Dhulbaantana waa ina daawanayaa reerkii Dhulbaantay ballaadhnaa. Haddeer waxaanu diyaarinaynaa geelii aan kaa bixin lahayn iyo fardii. Roobkiina waa soo socdaa, waa isguursanaynaa. Anigu weligay meel allaa meel iga xigo ma arag, laakiin sanadkan wadnahan ku ridayaa, ma garat. Seedyada Warsangelina waan salaamayaa, jaamka badan iga daayaan.
Waan idin sii salaamaya ugaaskii suldaamada, insha Allah khayr idin rajeynaya.
Suuraha ka kacaan. Ayo saaxiib gacal.
Inaadan macaan waa mahadsan tahay. I follow you back. Isma dhaafno. Maxayba
Qalbi.
laakiin waa ogtan ku xanaaqsan soo maaha.
Qalbiga wehelkaaga doonaa miyaa durkisood cidlaysay? Ma ima cadhisnaan kartid.
Ya.
Ima cadhisnaan kartid ma laha.
Wallahi waa ku caraysanahay laakiin saan kuu sheegay arrinkeena private bay ka dhiganaysa si nacdow badan inaynu u yeelanba waxaa lasuu keen daraya hadhowtole.
Oo maxaa dhacay qalbi? Yaa.
Private bay ka dhiganaynaa. Mobilka kale mee message hanta ku soo qoraya waxaan kugu caraysanahay xabiib mobilkii kale mee.
Wiilka kale. Hoostaada ka eeg.
Wallahi macquul inkasta ay caynaysid iyo
Alla weyna yaa.
hoosteeda weyn.
May may.
Alla bay waxaasoo kale xaal ba lagaga qaadi karo wallaahi oo bilaahi oo tallahi Soomaali mataqaanide.
May, adaa qof weynaan ka wadaa, anuu hoos ma dhihina, ceeb wey waxaas.
Alla hoogay, ma maqlaysaa asxaabey? Qofkii maqlayo kaale, ilaah baan ku dhaasho tol oo ehelkayga oo wax warsan dhil hadduu joogo kaale ka qaad xaal sidana anaa soo miya.
Warsangeli Warsangeli Cumar iyo Dubays, wiilasha cirka mara geesba gees.
Xabiib meelda telefoonkaygii?
Xabiibi baadh, xabiibi baadh.
Wallahi ma hayo.
Xabiibi, meelaha ka baadh bal inuu yaalo qalbiye. Alla qurux badana bal gurigaas iyo nolosha yaa xabiibi.
Hay ka baadhaa. Hay ka baaraa.
Timahana marada ku astur xabiibi.
Timaha dhexsan ka baara miya?
Ha, cadowguna badan yahay. Waka maasha Allah, ilaahu iida. Alla qurux badana.
Hadda ka waran?
Wallahi macaan baad noqotay, ilaah baan ku dhaartay. Gabadh Soomaaliya joogtaa kaga qurux badan ma jirto.
Diric waa necbahay laakiin diric way ceejiyaan, wallahi way ceejiyaan. I hate diric. Wax qaqaawan baa dareemaa maan dirac gashanaynahay.
Wallahi waad wallahi waad ku soo baxday bilaah.
Diraca wax qaban baa dareemaa laakiin waay mar gacmuu ka cararayaa, mar shafku ka cararayaa, mar luguu ka cararayaa, waa inkaaro diricu xabiibi.
Walle.
Wallahi bilaahi xidad waxaan haddaa khatar waxaan ugu jeednaa sawirkan weyn soo gashan waxaan khatar ugu jiray anigoo laguhan taagtaagaay inaan dadka wacwaciyo. So khalad maaha dee in la arko.
Ah, may waxaad doontid May Kawsaray, waxaad doontid xidho. Adduunka adduun baa lagu nool yahay. Jooska adigaas kale, rabitaanka adaa leh. Qofka bini'aadanka afxaanu joognaa Soomaaliya. Qofka bini'aadanka waa la iskaga mashquulaya xaaladiisa. Soomaaliya dadka jooga waa dad walwaalanba.
Sax.
Marka qofka bini'aadanka laguma mashquulo, ceeb wey, laakiin qofka waxaa lagu dhihi karaa
Xabiibi waan waay telefoonka markii la raadinaya fiiri laakiin messagekaaga soo fiiri akoonka kale waxaan kuu soo qoray.
Eh, Goorma ii soo qortay?
Yaa.
Na haddeer markay isguursanaa Nairobi igu timaado ama wadnaha igu ridaa laba message, midna kan iga dirtaa madka kalena.
Anigu laga yaaba inaynu isguursan sababtay tahay American u soo socdaa 16-ka November, 16-ka October, so maybe aan ninka la soo guursado.
In America dee cuquba kugu dhacday mayna ballamin,
Ha isxayeysiin hooy, ha isxayeysiin. Shaqada marka hadda qabso inta gorgoorta war inta singleka ahay kawsar baan ahayo.
mayna ballamin.
Anoo hadda guursan anoo hadda lama mid guursan mid kale guursan karaa. Laakiin nin kasta waa inuu dadaalaa, waa inaad dadaashid haddaa rabtina ay heshaan.
Oo kuwa laynoo soo hambalyaynaya dadka caadiga ah.
Maaha ina anigu dadaalo, waa inaa idinku dadaashaan.
Dabacsaniga hadalkiyo deganantu inan yahay, dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxaan.